Waxaan nahay wahdiga dugsiyada, waxaan nahay waanada macalinka, waxaan nahay wahdiga dugsiyada, waxaan nahay waanada macalinka. Waagii baryaba awbax laga waraabsho, waagii baryaba awbax laga waraabsho. Waxaan ku werwaraynaa wadankiina wax u barta, wadankiina wax u barta, oo xambaaro waajibkiisa, oo xambaaro waajibkiisa. Wahsan mayno, waaban mayno, warwareegi mayno, eeweecan mayno. Wahsan mayno, waaban mayno, warwareegi mayno, eeweecan mayno.
Bismi illahi raxmaan raxiim. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Aad baan idin salaamayaa daawadayaasha, ardayda, waalidiinta iyo cid kastoo igala socota TV-ga qaranka. Waa Mustafa Xaamid Cismaan. Waa xisaab fasalka toddobaad, waa casharkii 11aad. Insha Allah casharkeena waxa uu ku saabsan yahay baduleedka dhululubo. Baduleedka dhululubo waay, sida aad garanaysaan, dhululubo waa shaxan leh xagga horena, xagga sarena wareeg ku leh, dheerna leh, joogna leh, labada dhinacba goobo oo kale ka ah, muuqaal goobo oo kale leh. Haddaba dhululubo saddex nooc baynu u qaybsanay. Dhululubo waa sida matalan foostada biyaha lagu shubto ama taangiga biyaha lagu shubto ama tuumbada ay biyuhu dhex maraan, waa dhululubo. Markaa saddex qaybood baynu u qaybinay. Mid waxaynu odhanay matalan waa dhululubo labada dhinacba ka xidhan. Midna waxaynu waa dhululubo hal dhinac ka xidhan. Midna waa dhululubo labada dhinacba ka furan. Matalan markaan dhululubo ku leeyahay, hadda haddaan warqaddaa sidaa u duubo, muuqaalka ii soo baxay waa muuqaal dhululubo weeye, waa dhululubo. Sidaa daraaddeed, maadaama ay dhululubo tahay, dhululubada aan arkaya waa dhululubo xaggana ka furan, xaggana ka furan. Waxa aynu eegaynaa markaa dhululubadaasi baduleedkeeda ayaynu eegaynaa. Dhululubada xaggana waa laga xidhi karaa, xaggana waa laga xidhi karaa, hal dhinac oo keliya tana waa laga xidhi karaa, dhinac baa laga furi karaa, sida foostada oo kale. Baduleedku waa waxa ugu adag ee ardaydu ay dhigtaan. Practically maaha wax la isticmaalo baduleedku, laakiin xisaab ahaan inuu ardaygu u yaqaano ayay muhiim tahay. Muhiim ma aha baduleedka dhululubo, waxaa ka muhiimsan mugga ay qaadi karto, waayo dhululubo inta badan waxay u badan tahay shay mug leh oo waxna lagu shuban karo. Marka ka muhiimkii waa waxa weeyaan waa muggeeda oo caadiyan loo isticmaalaa, laakiin baduleedka bedka dusha faa'iido gaara oo uu nolosha caadiga u leeyahay ayaa iska yar. Waxaynu haddaba maanta eegana qaybta aynu nidhi isticmaalkeedu waa yaryahay, laakiin xisaab ahaan way u adag tahay, waana la xisaabiyaa, ardaygu inuu yaqaanaana waa iska muhiim, oo ah baduleedka dhululubo. Marka aan idhaahdo baduleedka dhululubo, marka aan soo saarayno, waxaynu u baahannahay qaacidooyinka. Maadaamuu saddex nooc noqday, waxaa lagama maarmaana inay qaacidooyinkiisuna isyaro bedbedelaan, qaacidada gaar ahaan baduleedku inay isyaro bedbedesho. Marka haddaba si aynu qaacidada usoo dhiraandhirino, waxa aynu ogaanaynaa noocyada ee kala duwan waxa xidhiidhka la leh. Dhululubo marka laga hadlayo, sida aad muuqaalka ku arkayso, laba shay way leedahay oo kala ah: dhululuboo dhani way taagan tahay, marka waxay leedahay joog bay leedahay, joog ayay dhululuba leedahay. Dhululuba oo dhanna wareeg bay leedahay, way wareegsantahay, wareeg ayay leedahay. Dhululuba oo dhani ta ugu muhiimsanee aynu qaadanaynaa waxa weeye, haddiiba bal waxaad ka soo qaadaa ay labada dhinacba ka xidhan tahay, ka soo qaad. Laba shay inaynu sii ogaano intaynaan xisaabteenna aynaan bilaabin ayaa muhiima. Xaggaana waxay ku leedahay sarena wareeg bay ku leedahay, wareeg ama goobo, xagga hoosena way ku leedahay. Markaa ogow, Haddii lagu siiyo goobo, goobo haddii layna siiyo, goobada bedkeedu ama bedka goobo waxaa lagu helaa pi lagu dhuftay gacanka oo la laba jibaaray, sababtaa goobo kastaa gacan bay leedahay iyo dhexroor. Meeriska goobana, meeriskeeda oo isaguna muhiim inoo ah, waxay la mid tahay two pi gacan. Labadaa qodob oo aada hore u soo dhigateen, labadaasiba way soo gelayaan xisaabteenna, way soo dhex gelayaan. Waay, bal haddaba waxaan eegayaa dhululubadeennan ayaan rabaa inaad ila wadaagtaan. Hadda dhululubadeeni waa taas, sa aad arkaysaan muuqaalkaa taagan bay leedahay. Waa dhululubada halkaa aan ku sawiray oo kale. Waxay leedahay joog. Joog markaa waa dherarkaas ayaa la dhahdaa joog. Xaggaa iyo xaggaana wareeg bay ku leedahay. Waxaan markaa qaadanaynaa aragtida odhanaysa, ka soo qaad inaynu haysanno dhululubo xaggana ka xidhan, xaggana ka xidhan, labada dhinacba ka xidhan. Hadday dhululubadu labada dhinacba ka xidhan tahayna, dee xaggana waxaa ku xidhan dabool wareega, xaggana waxaa ku xidhan dabool wareega. Markaa bed buu yeelanayaa daboolkani, daboolkana bed buu yeelanayaa. Waxaynu u soconaana waa bedduleedka. Marka saddex bed baa meeshii isugu imanaya. Saddexdaa bed maxay kala yihiin? Waxay kala noqonayaan, haddii aan imika joogga dhululubada haddaan sidaa u kala furo, sidaa haddaan u kala furo, dhululubadaydii sidaasay noqonaysaa, wax fidsan oo kale noqonaysaa. Muuqaalkaasoo kale yeelanaysaa. Hadda u fiirso wareeggii dhululubadu, wareeggii sidan ahaa, wareeggii sidan ahaa, marka aan wareeggii sidaa ahaa markaan kala fidiyey, dherer buu isku bedelay. Wareegga ama meeriska maxaa lagu helayaa baynu idhi? Two pi gacan, soo maaha? Meerisku waa two pi gacan oo laakiin la fidiyey uun. Marka la isku laabayna wareeg bay ahayd, oo marka la isku laabo meeriskeedii bay dib ugu noqonaysaa. Marka la fidiyo laakiin dherarkii bay caadi ugu noqonaysaa, sidaa aad arkayso. Marka waa two pi gacankii un, meeriskii oo la kala fidiyey un weeyaan, waxba iskama bedelayo. Xaggaana sidaynu aragno dee joog baynu ahayd, jooggii unbay ahaanaysaa, jooggii unbay ahaanaysaa. Laba shay oo keliya ta inoo hadhay. Labada shay inoo hadhay waxa weeye, dhululubadaa hadda aan gacanta ku hayo, dabool haddii xaggaa looga sameeyo, daboolkiina waa goobo, ka soo qaado inuu halkaa bannaankan dhigay. Xaggana dabool haddii looga sameeyo, isaguna daboolkiina goobuu noqonaya. Daboolkan goobadani bed bay leedaho, waa pi lagu dhuftay gacanka oo la laba jibaaray. Goobadana bed bay leedaho, waa pi lagu dhuftay gacanka oo la laba jibaaray. Laba goobo ayaynu goobtaa ku haysanaa. Marka aynu rabno dhululubada bedkeeda inaynu helo, saddex bed ayaynu xisaabinaynaa. Midi waa bedka wareegaas, bedka wareegaasi oo markaynu kala furnay shaxankaa ballaadhan noqday. Wareeggii dhannaayee soo duubnaa shaxankaa ballaadhan buu noqday, afargeeska ah. Dee afargees markuu noqday bedkii, jiingadba ka soo qaad, jiingadda taangiga laga sameeyo, dee jiingadu sidan oo kale u kala baxsan tahay markeeda hore, laakiin haddii la isku laabo goobay noqotaa, dhululubay isu bedeshaa. Marka hore inta aan la isku laabin ee ay kala fidsan tahay, haddii la yidhaha bedkeeda raadiya, dherarkaasi waa intii wareegga noqonaysa, waa two pi gacan, waa meeriska intii noqonaysay. Xaggana jooggii bay noqonaysaa. Marka bedka la raadinayo, afar gees kasta bedkiisa waxaa lagu helaa dherarka iyo balacoo la isku dhuftay. Dherarkii waxa weeyaan waa two pi gacan, sida aad arkaysaan. Dherarka balaciina waa joog. Sidaa daraaddeed bedka inta dhexda bedkeedu waa two pi gacan lagu dhuftay joog. Intan mar kasta waa joogto, oo waa in aan marnaba inaga maqnaan doonin oo mar kasta aynu haysan doono. In labadan hareeraha inoo yaala ama labadan qaybood aynu arkaynana waa haddii dhululubadeenu ay tahay dhululubo labada dhinacba ka soo xidhan, dhululubo labada dhanba ka soo xidhan hadday tahay, laba bedoo kale ay xaggana bed buu yeelanayaa, xaggana bed buu yeelanayaa. Marka waxaa la odhanayaa kow, waxaynu odhanaynaa bedduleedka dhululubo oodan, bedduleedka dhululubo oodan.
Marka aan ku leeyahay dhululubo oodan, waa dhululubo labada dhinacba ka soo xidhan, xagga sarena ka xidhan, xagga hoosena ka xidhan, labada dhanba ka xidhan. Baduleedkeedu wuxuu noqonayaa bedka inta dhexda ee wareegsan, oo intaa hadda markaynu kala fidina muuqaalkaa noqotaya, oo ah two pi gacan lagu dhuftay joog, oo loo geeyey labada dabool ee ku xidhan, oo iyaguna labaduba ay yihiin laba goobooyin, labada goobo mid kasta bedkeeda, bedka goobadaa sare oo ah pi lagu dhuftay gacan laba jibaaray, oo loo geeyey bedka goobada hoose oo ah pi lagu dhuftay gacan la laba jibaaray. Kadib markaa waad isu geysanaysaa, waxoo dhan waad isku wada geynaysaa. Haddaad yaryarayso waxay kuu noqonaysaa two pi gacan lagu dhuftay joog plus pi gacan square iyo pi gacan square haddaad isu geysana, ama pi gacan la laba jibaaray iyo pi gacan la laba jibaaray, waa laba pi gacan la laba jibaaray unbay kuu noqonaysaa. Limilaabka pi gacan laba jibaaran ayay kuu noqonaysaa. Si aad u fudaydiso, wixii ay wadaagaan labadoodu ayaad ka wada saari kartaa. Tusaale, xaggana two baa ku jira, xaggaana two baa ku jira, xaggan pi baa ku jirta, xaggaana pi baa ku jirta, dhinacan gacan baa ku jira, dhinacanna gacan baa ku jira. Marka waxay wadaagaan waad ka saari kartaa. Oo markaa haddaan idhaahdo two pi gacan into baan odhanayaa ama qaws baan furayaa, two pi gacankii baa laga saarayaa halkan. Marka two pi gacan laga saaro, maxaa dhinaca kuugu hadhay? Joog baa kuugu soo hadhay, loo geeyey two pi gacan. Marka xaggan laga saaro, two iyo pi ba way baxayaan, gacan la laba jibaarina gacan baa ka soo hadhaya. Marka qaacidadaadii markaad raadinayso baduleedka dhululubo oodan, waxaad odhanaysaa waa two pi gacan lagu dhuftay joog loo geeyey gacan. Qaabkaasoo kalead u dhigaysaa. Laakiin waa dhululubo sidee u oodan? Waa dhululubo labada dhinacba ay oodan yihiin, maaha hal dhinac, laakiin waa inay labada dhinacba oodan yihiin bishardi. Bal waxaad ka warantaa haddii lagu yidhaahdo dhululubo furan, baduleedka dhululubo furan siday noqonaysaa? Waa laba baduleedka dhululubo furan. Mar kasta oo aynu ereyga dhululubo furan soo qaadano, waxa dhululubo furan loo qaataa waa dhululubo hal dhinac ka furan baa inta badan loo qaataa. Sidaa daraaddeed, haddii dhululubadaa aan hadda gacanta ku hayaa waa tii un baynu adeegsanaynaa, waayo waxaynu gacanta ku haysanaa waa dhululubo. Markaad sidaa muuqaalka u eegto waa dhululubo. Markaa dhululubada aan hadda gacanta ku hayo, marka aynu la soo baxayno baduleedkeeda, waxaynu leenahay hadday dhinaca ka soo xidhan tahay hoosta, xaggaa hoose ka xidhantahay, laakiin ay dusha sare ka furantahay, xaggaa sare ay ka furan tahay, baduleedka intan waad soo qaadanaysaa, waxaad u geynaysaa xagga hoose baduleedkeeda ama bedka hoosta oo dee gooba ah, bedka goobadaa hoose ayaad u geynaysaa. Marka baduleedka intan dhexda waxaad odhanaysaa inta dhexda waa inagii isku waafaqnay, marka la kala furo waxay noqotaa afar gees, oo waa inaga waxay soo baxaysaa two pi gacan lagu dhuftay joog. Aduu two pi gacan joog saa u akhri, two pi gacan joog waa inta dhexda bedkeeda. Marka waxay noqonaysaa inta dhexda oo ah two pi gacan joog joog oo loo geeyey labadii goobe ee goobadii sare iyo goobadii hoose, tii saraa maqane, ta hoose bedkeeda oo kuu noqonaysa pi lagu dhuftay gacan la laba jibaaray iyadna kuu noqonaysa. Marka aad adeegsanayso haddaba, aad doonayso qaacidada iyadna inaad la si gaara ula soo baxdo, waxaad odhanaysaa wixii ay wadaagaan ka saar. Horta qaacidada asalkeedu horta waa taa. Mid kasta qaacidadu asal bay leedahay. Ta kale laftarkeeda asalka qaacidadu tanuu inoo noqonaya waa two pi gacan joog plus two pi gacan la laba jibaaray. Tanna waa two pi gacan joog plus pi gacan la laba jibaaray. Laakiin waxay wadaagaan markaad ka saarto, dee way kuusii yaryaraanaysaa, oo waxaad ka saari kartaa matalan pi iyo gacan iyo pi iyo gacan, labada dhinacba kuugu jira. Marka haddaad halkan ka saarto pi iyo pi lagu dhuftay gacan, haddaad ka saarto, xaggan waxaa kuugu soo hadhaya laba iyo joog. Marka waa two joog Plus baad odhanaysaa. Pi iyo gacan haddaad ka saarto, pi-du way baxaysaa, gacanna u baxaya, laakiin maadaamuu gacanku laba jibaar ahaa, gacan baa halkaa kuugu soo hadhaya. Marka jawaabtaada waxay noqonaysaa pi gacan, bracket ama qaws baad furaysaa, liminlaabka joogga oo loo geeyey gacanka. Taasina markaa waa qaacidada labaad ee aad u adeegsanayso dhululubo hal dhinac ka furan. Marka lagu leeyahay dhululubo furan, waa dhululubo hal dhinac ka furan baduleedkeeda. Waxa saddexaad oo isaguna aynu la soo bixi karnaa dhululubo labada baduleedka dhululubo labada dhinacba ka furan. Taasi markaa maxay noqonaysaa? Tuun bay noqonaysaa. Baduleedka tuumbo. Baduleedka tuumbo. Tuumbadu si aynu naqaano waa shay gooba ah, laakiin labada dhinacba ka furan. Hadda saa aad arkaysaan, dhululubadan maanta oo dhan aan idinku wareerinayan gacanta ku hayaa, dee waa tuumbo un, waayo dee waxay leedahay dalool, labada dhinacba way ka furan tahay. Saa aad arkaysaan, dalool bay leedahay. Wixii halkaa lagaga soo shubaa xaggaasu ka soo bixi karaa. Marka baduleedkeeda haddaba muxuu noqon karaa? Mar hadday tuumbo tahay, laba shay unbaa meesha ka baxay. Baduleedka inta dhexda unbay ku noqonaysaa. Waxa markaa kaa hadhaya maxay? Baduleedkii labada dabool ee goobada ahaa, labada dabool ee goobada ahaa labadoodii bed ayaa kaa hadhaya. Waxaa kuu soo hadhaya baduleedkii inta dhexda oo keliya ayaa kuu soo hadhaya. Maxaan ku ihi? Inta dhexda baduleedkeedu waa maxay baan kugu idhi? Inta dhexda marka baduleedka tuumbo hadday tahay, tuumbo waxaynu leenahay waxay ka furan tahay, waxay ka furantay labada dhinac, labada dhinac ayay ka furan tahay. Hal dhinac kama furna ee labada dhinacba ay ka furan tahay. Sidaa daraaddeed baduleedkeedu wuxuu noqonayaa uun two pi gacan joog bes, wax kaloo loo geenayaa ma jiro. Almicna meesha waxaa ka maqan labadii bed ee labada goobo ee hareeraha kaga naban, labadoodii bed unbaa meesha ka maqan, labadoodii bed ayuunbaa meesha ka maqan. Marka saddexdaa qaacido ayaa ah saddexda qaacido ee loo adeegsado baduleedka goobada. Marka gooba baduleedka dhululubada waxaynu nidhi, dhululubadaadu waxay noqon kartaa dhululubo hal dhinac ka furan. Markaan leenahay baduleedka dhululubo oodan haddii lagu idhaahdo, macnaheedu waa dhululubo labada dhinacba ka xidhan, dhululubo labada dhinacba ka xidhan. Baduleedkeedana waxaad ku helaysaa two pi gacan joog plus two pi gacan lalaba jibaaray, ama markaynu soo gaabino oo aynu hagaajino aynu odhanno waa two pi gacan into joog plus gacan. Qawskaa la furayo inta badan into inaad iska tiraahdo ayay iska yaro qurux badan tahay. Waa two pi gacan lagu dhuftay joog plus gacan. Taasi waa baduleedka dhululubo oodan oo labada dhinacba ka oodan. Laba, baduleedka dhululubo furan waa dhululubo ka furan hal dhinac, hal dhinac ayaa furan, hal dhinac ayaa furan. Marka hal dhinac ayaa furantan, maadaamuu hal dhinac uu furan yahay, waxaynu odhananaa waxaa lagu helayaa two pi gacan joog plus pi gacan laba jibaare. Two pi gacan joog waa had iyo jeer dhululubada inta rasmiga ah ee dhexda, laakiin waxaa loo geynayaa hal dhinac baa furan. Marka lagu leeyahay hal dhinac baa xidhan, dhinacii xidhnaa oo goobada ahaa bedkeedii ayaa loo geynayaa, oo bedkaasoo noqonaya pi times gacan la laba jibaaray. Markaynu hagaajino de waa pi gacan lagu dhuftay two joog plus gacan. Marka horta laakiin asalka ayaa wax kasta ka muhiima. Bal haddaad imika ta koobaad u fiirsato, inta dhexdu waxay ahayd two pi gacan joog, waxaa loo geeyey labadii cidhfood, labadii goobo ee kaga kala xidhnaa, pi gacan laba jibaaray plus pi gacan laba jibaaray baa loo sii geeyey. Tan kale laakiin two pi gacan joogoo inta dhexda waxaa loo geeyey hal cidhif oo goobo ah bedkeedii oo ah pi gacan la laba jibaaray. Ta saddexaad, baduleedka tuumbo. Tuumbadu waxay ka furan tahay labada dhinac. Maadaamay labada dhinac ka furan tahay, labadii xaggii sare xaggii hoose bedkoodii baa kaa maqan, laba goobo bedkood baa markaa kaa maqanoo waxaad odhanaysaa waa two pi gacan joog bes, iyada halkaa uma dhaafaysid. Marka baduleedka dhulluba haddii aad raadinayso, saddexdaa qaab ayaad u raadinaysaa. Mar kastana waxaa ku soo maraya saddex nooc oo dhululuba ah. Laakiin su-aashu waxay tahay, ka waran haddii lagu yidhaahdo un raadi baduleedka dhululubo bes?
Waxba baduleedka dhuluba raadin baa lagu yidhi, wax dheeraadoo lagugu daray ma jiro. Waxaa la isagaa odhanayaa joogu waa intaa, dheerarku waa intaa. Dheerarkana inta badan jooggaa loo qaataa, dhexroorka ama gacanka mid baa lagu siinayaa, laakiin raadi baduleedka dhululuba un baa lagu yidhi. Midkaan qaataabaa su-aashii imanaysa. Haddii lagu yidhi aduun raadi baduleedka dhululuba bes, wax kaleba ima raacaanba, baduleedka dhululubo keliya tunbaa raadi lagu yidhi. Inkasta oo aanay waajib ahayn in la yidhaahdo ama lagu weydiiyo raadi baduleedka dhululubo, haddii laakiin adiga lagu yidhaha raadi baduleedka dhululubo dhacdaba, waxaad qaadanaysaa dhululubo labada dhinacba ka oodan, dhululubo oodan ayaad qaadanaysaa, oo ah taa sare aynu nidhi waa two pi gacan joog plus two pi gacan laba jibaaray, ama qaacidadu ay noqonayso two pi gacan lagu dhuftay joog plus gacan. Taasaad qaadanaysaa markaa baduleedkeeda. Bal aynu soo qaadano hal tusaale oo ku saabsan baduleedka dhululubo. Waa muhiim inaynu tusaale ka soo qaadanaa. Matalan waxa lagu yidhi, waxa lagu siiyey dhululubo ayaa lagu siiyey. Waxaa lagu yidhi dhululubadaas waxay leedahay dhexroor. Dhexroorkaasi waa 14 centimeter. Waxay leedahay joog dherarkiisu iyo 10 centimeter. Waxaa lagu yidhi pi-dana waxaad u qaadataa 3.14 u qaado, 3.14 u qaado. Waxaa lagu yidhi dhululubadaasi waxaad raadiysa, waxaad ka soo qaadaa inay tahay dhululubo labada dhinacba ka xidhan, dhululubo oodan u qaado inay tahay dhululubo oodan. Sideed baduleedkeeda u helaysaa? Laba siyaabood labaduba way kuu furan tahay. Kow, inaad tidhaahdo markaan baduleedka helaya waxaan helayaa inta dhexda baduleedkeeda. Inta dhexda waa inta ah, intaa dhexda ee aan labada xagga sare ee xagga hoose ay ka reeban yihiin ayaan helaya. Oo markaa inta dhexda maxay noqonaysaa? Waxay noqonaysaa two pi gacan joog bay noqonaysaa, oo ah laba lagu dhuftay pi-da 3.14 u qaada baa lagu yidhi, oo lagu dhuftay gacanka. Dhexroorku hadduu 14 centimeter yahay, gacankaagu had iyo jeeraale waa dhexroorkaaga oo laba loo qaybiyey. Marka 14-kii ayaad laba u qaybinaysaa, waa 7 centimeter. Ogsoonow mar kasta dhexroor gacankaagu waa dhexroorkaoo laba loo qaybiyey un. Markaa toddobaad soo qaadatay oo lagu dhuftay baa tiri. Maxaa kuu hadhay? Jooggaagii oo isaguna abaa lagu yidhi 10. Intaasaad isku dhufanaysaa. Marka hore intanaynu isku dhufanaynaa inagoo yara farsamo soconayna. Marka aynu 3.14 aynu laba ku dhufano, waa 6.28 times 7 times 10. Marka haddana waynu isku sii dhufananaa, 6.28 ayaynu toddoba ku dhufanaynaa. Waaye jawaabteenu waxay soo baxaysaa 441.6 centimeter oo laba jibaaran. Marka duuduub ahaan markaynu isku dhufanno, baduleedkeenii qaabkaasuu inoo soo baxay. Laakiin waa kee? Weli waa inta dhexdoo keliya taad haysataa, waa inta dhexda. Laba, waxaad raadinaysaa labada cidhif mid kasta baduleedkiisi, adigoo odhanaya cidhifka koowaad ama de labada cidhifba waxaad odhanaysaa waa two pi gacan la laba jibaaray, waayo bedka goobadu wuxuu ahaa pi gacan la laba jibaaray, soo maaha? Waad limilaabasa un maadaama laba goobo aad haysato, xagga hoosena goobo, xagga sarena goobo. Marka pi-daadii haddaad u qaadatay horta laba baad odhanaysaa lagu dhuftay 3.14 lagu dhuftay gacanka oo la laba jibaaray. Gacanka oo la laba jibaaray, gacankaagu toddobu ahaa, toddoba laba jibaar waa 49 ayay ku noqonaysaa. Kadib markaa saddexdooda ayaad saddexdaasaad haddana isku dhufanaysaa. Waxaad isku dhufanaysaa labadan dhexdu sida aynu sheegnay waa 6.28, waxaad kusii dhufanaysaa 49 baad kusii dhufanaysaa. Marka halkaana maxaa inooga soo bixi doonaa? Alxaasil, gebagabada ayaan halkaa su-aasha idinka siinayaa. Marka aad 6.28 ku dhufato 49, waxaa kuu soo bixi doonta jawaab. Jawaabtaa kuu soo baxday waa labadaa bedkoodii, labadaa cidhif, cidhifka sare iyo cidhifka hoose baduleedkoodii. Marka labadooda bed iyo bedka dhexda waad isu geysanaysaa, natiijada kaaga soo baxda waa baduleedka dhululubadaas ayay ku noqonaysaa. Cashirkeena ayaa soo gaabtay runtii oo waqti dheeraada ayaynaan u haynin, laakiin waxaan isku dayeynaa haddii Ilaahay idhaahdo xiisadda ku xigta bal inaynu tusaalayaasha.
Baduleedka iyaga oo faahfaahsan aynu, haddii Ilaahay qadaro, insha Allah aynu ku qaadano casharkeennan oo ahaa casharkii 11aad. Halkaas ayuu maanta inoogu joogayaa. Wasalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.
Waxaan nahay wahdiga dugsiyada, waxaan nahay waanada macalinka, waxaan nahay wahdiga dugsiyada, waxaan nahay waanada macalinka. Waagii baryaba awbax laga waraabsho, waagii baryaba awbax laga waraabsho. Waxaan ku werwaraynaa wadankiina wax u barta, wadankiina wax u barta, oo xambaaro waajibkiisa, oo xambaaro waajibkiisa. Wahsan mayno, waaban mayno, warwareegi mayno, eeweecan mayno. Wahsan mayno, waaban mayno, warwareegi mayno.